Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada Halhays Media. Maxaa ka jira in isbuucan uu Madaxweyne Biixi uu booqan doono waddankaasi Etoobiya si uu uga qayb galo wadahadallada u furmay guddida 33-ka garaadada gobolka Sool iyo Somaliland? Wadahadalladan oo ay garwadeyn ka tahay xukuumadda waddankaasi Etoobiya. Muxuu daaran yahay safarka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ku joogo xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga? Dhinaca kale, wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo barnaamijkiisa Ifiya ayaa waxa uu waraystay xalay Brofesor Faysal Rooble oo ku sugan Minnesota, badanaana ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ee dhinaca siyaasadda iyo amniga. Brofesorka ayaa waxa uu su-aalo badan uu kaga warbixiyey oo dad badan ay isweydiinayaan xaalka gobolka Sool iyo wadahadalladani halka ay ku dambayn doonaan. Maxaa ka jira in jawaabtii dowlad deegaanka Soomaalida ee la siiyey xukuumadda Somaliland ay kaga jawaabaysay eedeyntii ay Somaliland u jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida? Maxaa ka jira in wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya uu kala tashtay madaxweyne Cagjar in fariin noocaasi ah oo aada u adag uu siiyo xukuumadda Somaliland? Beesha caalamka maxay u fasiratay eedeyntii xukuumadda Somaliland ay u jeedisay dowlad deegaanka Soomaalida? Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka warramaya Brofesor Faysal Rooble oo su-aalo uu weydiinayo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo
Dhibtan dhacday waad u jeedaa, dhibtuna iskama timaado. Inta badan waxa keenay dhibtan hadda Laasacaanood iyo Sool ka dhacday laba fikar oo isku dhoweyn oo runtii aada isku diidan, kala fog, rajadooduna ay aada u yar tahay sida isugu yimaadaan. Waa fakar guun ah oo laakiin 30kii sane ee ugu dambeeyey aad moodo in uu gaar ahaan weliba dhinaca Somaliland ku xididaystay oo dadka la aaminsiiyey narrative ama sheeko la qoray oo odhanaysa Somaliland waa dal. Taas ayaa gobolada dhexe dadka ku nool ku qufulan, dhinaca ay Sool iyo Sanaag qayb ka mida iyo Soomaalida kale oo dhan ay u haysteen arrinta Somaliland wax waqti lagu gaarayo, ummaduna ku nagaadayso, colaadihii 90kii dhacayna lagaga bogsanayo iyo wixii ka horreeyey. Labada arrimood ayaa xarkag laba xarkag kala galay oo kala fogaaday. Haddii ay kala fogaadeenna, intii ugu dambeysay ee Somaliland gacanta ku qabatay badiba Sool deegaankaas, tacadiyo fooqal caqli ah bay tirsanayaan dadka Sanaag iyo Sool iyo qaybahaas ka mid a. Tacadigaas ayaa hadda qaraxan aynu kolba maaraynayno, waxna xalla u raadinayno qaraxaas, tacadigaas la sheeganayo ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xuquuqal bini'aadmiga ayaa keenay. Marka labadaa fikradood ee aada u kala fog ayaa dhibta nuxurkeedu yaalla.
Waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaa muuqata tan iyo intii beesha caalamka iyo Etoobiya ay soo dhex galeen weeraradii inay yaraadeen. Maantaasaa u dambeysay, subaxii hore wax yar baa dhacay, laba qof oo keliya ku dhaawacmatay. Maanta oo bishu ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2013-ka, 23-kan idhaahdee, ma is leedahay wada hadalladaanu ama dadkan dhexdhexaadinaya waddamadan ku dhex jira saameyn bay leeyihiin oo weeraradii waa istaageen?
Ha, horta sidaad ku og tahay, wakii wafdi Etoobiyaan yimid 2 usbuuc baan u malaynaya hadda muddo aan ka joogno, Hargeysay kusoo horreeyeen. Ilaa Madaxweyne Muuse Biixi way la kulmeen, waqti bay la qaateen. Wafdigaas waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Generaal Tasfaye iyo Generaal Maxamed oo isagoo Soomaali ah oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, iyo wafdi ballaaran oo la socday. Wakii way Garowe tegay ee odayada Sool la kulmay. Duuduub ahaan fakarka ka soo baxay iyo natiijada ka soo baxday shirkaas waxay ahaayeen kow, labada dhinac oo cid kastiba ay u sheegatay doodoodii wafdiga Itoobiyaanka. Laba, in xabadda la joojiyo sidaan horeyba uga faalloonnay. Saddex, in ciidamada la kala qaato. Marka ciidamada sidii loo kala qaadanayay ayaan runtii aada u caddayn. Dhinaca dowladda Somaliland waxay tidhi ciidamada waa ka saaraynaa agaarka Laasacaanood, laakiin qolada Sool iyo garaadadu waxay codsadeen in Gidi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka baxaan dhulka Sool ay sheeganayso, marka meesha ugu dhow beel ahaan Somaliland ay tagaan. Detailkaas ama arrintaas ayaan weli dhaqan gelin, laakiin xabad joojinta waxaa sal u ahaa in la kala qaato ciidamada, xabaddana la joojiyo. To some extent waa la helay, laakiin Somaliland dhinaceeda inay ciidamada kala baxayso gedi ahaanba deegaanka iyo in kale ma hubno. Hadallaa la dhex marayay 30 kilomitr, 40 kilomitr, Adhi Caddeeye inay geeyaan, Yagoori inay geeyaan, laakiin arrintaas weli complete pull out ama ciidamada Somaliland meesha kala baxday ma hayno. Laakiin Itoobiyaanku arrinta ay dhexdhexaadiyeen arrintaasay ahayd.
Waayahay, haddii garaadidii ay leeyihiin Og ka soka ciidamada haddii la geeyo wadahadal geli mayno, xukuumadda Somalilandna aysan weli halkaas inay geysa aysan ugu guuleysanin, wadahadalladan Itoobiyaanku ay wadaanna weli aysan miro dhalinin marka la eego ciidamada in la kala qaado, gaar ahaan kuwa Somaliland in laga saaro oo sida garaadyadu ay doonayaan, ayna muuqato Muuse Biixi inay ku adag tahay siyaasad ahaan in uu ciidamadiisa oo geeyo, sidee loo maaraynayaa markay sidaas oo kale u adkaato? Ayaad isleedahay tanaasul baa loo baahan yahay inay qola tanaasusho si danta guud loogu heliyo? Soo dhow.
Runtii sidaan sheegnay hordhaceennii, tanaasulkaasa adag because labada fakar ee labada dhinac way kala fog yihiin. Laakiin waxaan kuu hubaa oon kaala sheekaysan karaa oo keliyata warar sugan oon helay, oon ka helay Addis Ababa oo arrimaha ku aadan. Waxa weeye xafiiska Prime Minister Abiy ayaa loo daayay arrinta in ay xafiiskiisu wado. Markii hore dad badan iyo dhinacyo badan iyo xoogag badan ayaa isku dayay in AU iyo IGAD ay arrinta soo farageliso, iyagu markaa ay noqdaan ciddii. Saddex proposal baa lasoo ayaa walba hawada lasoo geliyey. Mid wuxuu ahaa in ha saddex hindise. Mid wuxuu ahaa in IGAD iyo AU-da oo isku dhafan ay arrinta dhexdhexaadiso. Midda kale waxay ahayd gogol uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhigayo, iyo midda saddexaad oo ah gogosha Etoobiya ay dhigayso. Aduu marka adduunka iyo meelo badan laysla duuduubay, arrinta Etoobiya ayaa xoog yeelatay, dhinacyada badanna ay isku ogolaadeen. Gaar ahaan Somaliland mabay ogoleyn ta leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa gogosha ka timaado. Tan IGADna waxaa laga baqay inay process dheer noqoto, inta la ansixinayo, inta la dabagelayo, laakiin qoraaladaas waa la geeyey, ciddii geysayba ha geysee. Tan Etoobiya ayaa markaa natiijo keentay. Hadda Etoobiya xafiiska Prime Minister Abiy arrinta ay wadaan waxa weeye in dowladda Somaliland iyo dad wakiilaya Sool, gaar ahaan guddida la sameeyey madaxdooda iyo garaadada isku dhafan, kolba iyagu ciday soo dirsadaan, in gogol Addis Ababa laysugu keeno. Way dhici kartaa in gogoshaas la ballaariyo oo xataa si ay goobjoog uga noqdaan, xal waarana meesha loo gaadho, in xataa kuwa kale oo dowlad deegaanada Puntland oo kale, dowladda dhexe oo kale lasoo macsuumo. Ma hubo in la leeyahay ha noqdaan daawadayaal ama markhaati, laakiin nuxurka meesha waxay tahay in hadda uun Prime Minister Abiy xafiiskiisa uu ka shaqaynayo in labada dhinac laysugu keeni doono Addis Ababa, proposalkaasna already uu miiska dul yaallo.
Marka aynu eegno sidaas hadda aad u dhigtay, markaanu u eegno Addis Ababa haddii la isugu yimaado, waxa laga wada hadlayo miiska saaran waxa ugu badan waxaa ka mid ah Somaliland waxay doonaysa, waynu ognahay, oo ah inay Laascaano iyo gobolka Sool uu sideedii oga mid noqdo, nabad lagu soo afjaro arrintan, halkaana colaadii ay ku dhammaato. Taas waa hal weji weeyaan. Garaadyadii iyo shacabkiina dhinaca kale waxay leeyihiin inaan ka mid noqono dooni mayno, ayatiinkeena naga otashanayna, naga dhammaada. Sidee Abi Axmed maxaa halkaas uga bannaan markaad eegtid? Qola inay giveaway samayso unbaa lagu khasbanaanayaa. Yaad is leedahay most likely compromise inay sameeyaan ayaa laga yaabaa markaad eegtid cadaadiska uga imaanaya Muuse Biixi iyo garaadyada beesha caalamka, gaar ahaan Etoobiya oo saameyn weyn gobolka ku leh?
Horta Muuse Biixi mid bay ka diideen dursaba Etoobiya oo iyadu dhammaatay in lagu tilmaamo dhaqdhaqaaqa Sool ka bilaabmay waxay Al-Shabaab iyo argagixisadu wado.
Fakarka Hargeysa way geysay Addis Ababa inay ka gado, laakiin waa gadmi waaye. Waxa actually xafiiska Ethiopia nabadgelyada u taliya, gaar ahaan qolyaha la taliya prime ministerka xagga amniga, waxay iyagu aaminsan yihiinba aagaga aan looga soo dhicin Ethiopia muddooyinkaa dheer ee argagixisadu Geeska Afrika dhibaysay inuu kow ka yahay aagga Sool. Waana u sheegeen Somaliland odayada ay kula kulmeen Sool Garawana, arrintaa way u caddeeyeen, iyagoona wax warwar oonu ka qabno aagga Sool ee dheer xadka aan la leenahay in argagixis ay nooga imanayso. Arrintaas sheeke bereley baa laga soo qaaday. Arrintaas hadda waa iska dhammaatay. Arrintu hadda meelo kale ayay u guurtay eedeynta oo way ka badatay. Xalku muxuu noqonayaa? Labada kooxood arrimihii ay ilaa imika wateen bay miiska la tegayaan. Waa arrimo 30 sanaba aynu soo subasalaaxaynay, waa arrimo Soomaalidu aanay ka gugaadhin, waa arrimo ay Soomaali leedahay dowlad iyo dal baan nahay Soomaaliya ka go'ay, xadkanaguna waa meeshii Ingiriisku uu noo cayimay. Qolada Sool waxay leeyihiin weligay anagu kamaanaan mid noqon dowladdaas oo shakhsiyaad baa ka qayb galay, laakiin Sool iyo qaybo waxaa kolba Khaatumo loogu magacaabo Sool, Sanaag iyo Cayn ka mid ma. Labadaas miiska way la tegayaan, labadaasaanay labaduba ku adkaysanayaan, aniga say ila tahay. Xalku muxuu noqon karaa? Ma garan karno. Adsaabo ma laysku afgaran karaa? Ma garan karno. Laakiin waxaa la samayn karaabay ila tahay short term and long term, waxa dhow ee lagu heshiin karo iyo waxa fog ee laga shaqayn karo. Waxa dhow ee lagu heshiin karo waa in proposalkii hore Ethiopia ay miiska keentay la xoojiyo, ciidamada la kala qaato, Somalilandina meel aanay dagaalka kasoo gaarayn ama aanay reesol kula dagaalami karayn oo loo helin sabab inay ciidamadeeda geyso, oo meesha aad marka hore aad u carabka saartay scenario og waa wax dhici kara. Haddii meeshaas ay ku kala fadhiistaan labada dhinac, then arrimaha soo socdaa dhici kara. Kow, Somaliland iyadoo Sool, Sanaag, Cayn, Awdal giddi iswataan, in Soomaaliya wixii la odhanayay waqooyi iyo koonfur ama British Somaliland and Italian Somaliland, iyadoo dowladuhu saa u dhisan yihiin, nabadna la haysto, wada hadallo cusub la bilaabo. Waa haddii taa lasoo afkarto. Taasi waa kow. Ta labaad, in Somaliland ay tiraahdo annagu wax dambe oonu Soomaaliya ku noqonayna ma rabno, qolyahana waanu iska sii daynaynaa, Oog iyo wixii dhinaca ka shisheeya baanu qaadanaynaa, waananu ka baxnay. Taasna waa weji labaad oo dhici kara. Wejiga saddexaad ee iyana dhici kara waxa weeye, sidii aynu hore sheegnay, in nidaamkan federaalka ay ka qayb galaan, waxna laga bedbedelo sida hadda federaalku u yaalo. Keliya waxaa hadda cad uun kow inaan la is afgaran ilaa imika. Laba, in Somaliland deganaanshihii ay lahaan jirtay daaqada ka baxay oo waad la socotaa Awdal waxa ka taagan, macnihii kibriid baa dab qabsaday, kibriid baa qarxay. Kibriidkaa wixii lagu damin lahaa xoog ma noqonayo. Somaliland oo meesheedii hore taagan ma noqonayo. Qolyahan kale oo iyana ku adkaysta waxay rabaan oo dhan ma noqonayo. Kibriidkaas si loo damiyo from Awdal to Tukaraq, waa in fakar cusub oo kii hore ay Hargeysa wadatay lala yimaadaa, fakarkaa cusubna lagu shaqeeya. Haddii fakarkaa cusub aan laga midho dhalin, waxay noqonaysaa in Etoobiya ay soo gasho, in IGAD ay soo gasho, in dadkan meel ayna ka soo gaadhin xabadooda iyo kanoonigooda ciidamada dhex dhigo. By the way, arrintaasina weli miiska way taallaa. Dadyo badan baa waxay Etoobiya u jeediyeen in ciidamo IGAD oo laakiin askar Etoobiya oo laakiin IGAD huwan in la kala dhex dhigo si aan loo dagaalamin. Marka waxyaaba badan baa la socda. Waxay noo caddaan doonaan arrimuhu marka shirka ugu horreeya Adsaaba lagu qabto ee labada dhinacba ay miiska soo dhigaan arrintooda ugu fog, cidda dhexdhexaadinaysa siday arrimahaas u wado. Waxa keliya aan kula wadaagaya, dowladda Etoobiya doorkan waxa ka go-an in aanay carqalad ku furin waxa la yidhaahdo territorial integrity of Somalia. Barnaamijka uu ku shaqaynaya xafiiska Abiy hadda siduu sheegayo way isbedeli karaan, laakiin siday sheegayan waxa weeye in wax dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wax u dhimaya barnaamijkeeda ballaadhan, ama ha noqoto constitutionka ay qorteen oo Giddi macal Somaliland isku daraya Puntland giddi, ama ha noqoto dardarka ay kula jiraan la dagaalanka argagixisada, inaan wax loo dhimin, in Prime Minister Abiyna uu talada ka qayb geliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, xafiiskiisu taa way ku heshiiyeen.
Waxaa jira haddii Sool ay ka go'do Somaliland oo sidaas ay xal u noqdo, lagu gaaro xal Addis Ababa ama meel kaleba ka timaadee, dad baa waxay aaminsan yihiin arrintaas inay dhaawac siyaasadeed oo ballaaran ay Muusena si shaksiga ugu geysanayso iyo tiimkiisa haatan xilka haya iyo nidaamkii ahaa ictiraaf raadinta intaba. Ra'yigaas ma qabta adu?
Absolutely waa qabaa. La soco, Somaliland dee shacabka unbay dowlad u tahay oo shacabka unbaa laga dhaadhiciyey in ay Somaliland dal iyo dowlad tahay, laakiin qawaaniinta adduunka u taala iyo Soomaaliya oo weli damaanadii Soomaali oo dhan haysata, marka laga eego labadii dal ee ama labadii waaxooda isku biiray, weli Somaliland waa qayb, hadday noqoto IGAD, hadday noqoto AU-da, hadday noqoto United Nation, hadday noqoto deeqbixiyayaasha ama waxaynu idhaahno rukunka lixaad ee adduunka, intoo dhanba Somaliland within the Somalia framework Soomaaliya ku dhex jirtaa. Marka runtii waxaa dhib yaraan karta haddii shacbigan hadda la dhiirigeliya loo heli lahaa dawo si meeshaa fog ay Somaliland gaadhay uga soo degto, oo wax sida maalin hore aan sheegay ma confederation dadkiina la odhan karo xornimadiinii maydaan waayey, isla markaana laga soo degi karo kursigan dheer ee la fuulay, oo dalkii isagoo mida laakiin waxayna u kala soocan yihiin keliya ayay noqon kari lahayd. Hadda Somaliland meel xun bay taagantahay, oo meeshay taagantahay waxa weye shacbigiina 30 sanaa loo sheegayo dal iyo dowlad baa tihiin, wixiina ma soo kama waxba kama soo naascadda aqoonsigii. Aqoonsigaasi waa fog yahay. Shalay hadduu fogaa, maantuu kasii fog yahay. Intii dagaalku ka dhacay Laasacaanood wuu kasii fogaaday, wuuna kasii fogaan doonaa. Laba arrimood ayaana fogaanshaha keenaya: reer Sool oo hadda dhiiranaaday oo wixii hadda ka dambeeya genie box waxaa la yidhaahdo, genie bottle aan lagu soo celin karayn dhaladii ay ku jireen oo ka qarxay, taasi waa koo. Iyo sumcaddii Somaliland oo runtii aada hoos u dhacday, ama ha noqoto dadka gudaha say u qabeen hoos u dhacday, ama internationally fakarkii laga qabay Somaliland waxyaabo badan oo dahsoonaabaa hadda soo baxay. Dhimashadan aada u badan iyo naxariis la-aantan uu Muuse kula kacay dadka Lasacaanoodna runtii fakar badan bay dadka gelisay oo odhanaya waxaan la yidhaahdo banana republics ama dowladahan yaryar ee xaafad xaafadda inaanay functional ahayn ama aanay shaqayn karin, oo colaad iyo ficil iyo dakane ay ku dhisan yihiin baa dad badani u qaateen. Marka runtii waxay noqonaysaa uun in shirka ugu horeeya la fiiriyo waxa miiska lasoo dhigo oon sii mala odorosi karno la eego, iyo in aynu rajayno in new direction ama jiha cusub ay ka soo baxaan shirarkaas horaantooda. Laakiin hadda wax labada dhinac ay ka wada hadleen, waxaan maqlayay warar meelaha laga sheegayo odayada hadalla isdhaafsaday, salaan iyo niman yahow nabadda ha lagu dadaalo waxaan ahayn wax hadalla oo substantive talks wax la yidhaahdo oo ama odayadii dhaqamada ee Caynaba fadhiyey ama meelo kala dhexmaray ilaa hadda ma jiraan.
Waa gartay. Haddii aynu eegno dhinaca kale ka eegno, in badan Somaliland waxay ay ka hadashay mushkiladan Laascaano ka taagan inaysan ahayn dadka reer Laascaano oo ama gobolka Sool u dhashay oo arrintan ka dhiidhiyey oo keliya, laakiin Puntland inay ay gadaal ka riixayso dhibaatada iyo xasilooni darrada ay qeyb ka tahay. Puntland waxaan ognahay si adag dhowr jeer inay isagaga fogeysay eedeynta loo soo jeedinayo, balse dhinacooda ay eedeyn Muuse Biixin oo asagoo dhibaatadooda ay ku tilmaameen. Puntland maxalkay qeyb ka tahay baa isleedahay mise mushkilada?
Actually, Puntland si muddo karnimo ayay doorkan yeeshay in official, waxna waa wax official ah, waxna waa wax shacabka iyo waxaa dhex booday. Official iyo xafiiska madaxtooyada Puntland wuu caddeeyey, wuxuu yidhi annaga mucaamana namay weydiisan reer Sool, askar iyo hubna namay weydiisan, kamanaanaan qayb gelin, laakiin markay codsi noo yimaadaan dee wixii aanu ka yeeli lahayn ayaanu ka yeelinaa. Inamana ahaa inay Puntland intay iska kacdo ka qayb galayso, because anu waxaan u qabaa Puntland inay ka mid tahay federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana in ay la tashan unbay la tahay haddii waxaas yimaadaan. Waase karaan kooxo shacbi ahaan u gurmaday Sool ayagoo waxyaabo kale xeerinaya.
Sida ay xagga Somaliland dadyo badan oo meelaha ka hadlay ood aragto qaarkood aanay waxba kusoo kordhinayn Somaliland oo meelaha iska hadlay. Waxaasi waa rhetoric iyo shacbiga weeye, laakiin dowlad ahaan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oy labadaba cambaaraysay Hargeysa, wax alla wax ka jira oo ama internationalku ay sheegi karaan ama dadkeena lugtu ay sheegi karaan aan ka ahayn bulshooyin iyo beelo iyagu is abaabulay oo yidhi dadkaa walaalaha ayaanu taageeraynaa, sida halkan kaleba ay u jiraan, waxaa wax ka badan oo official ma hayno.
Waayahay, ugu dambeyntii waxay xukuumadda Somaliland shirf xaafadada ay soo saartay waxay aada u dhaliileen Soomaali Galbeed inay qeyb ka tahay dagaalkan oo ciidamadooda ay dagaalamayaan. Xiriirka dowladda dhexe iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi, ma la odhan karaa halkaas mugdi ayaa ka jira oo kalsooni badan iskuma qabaan laftigooda? Faysal, ma maqashaa? Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Ifiya 22. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Faysal, waa maqashaa malayna?
May, waxaad ku soo celiya su-aasha dambe, waan edit garayn doontaa.
Su-aasheedu waxay ahayd, shir saxaafadeed Khamiistii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay ciidamada Soomaali Galbeed inay ka dagaalamayaan gobolka Sool, ay qeyb ka yihiin. Taasi ma abuuri kartaa in khilaaf ama kalsooni darra ay soo kala dhex gasho Etoobiya iyo Somaliland laftigood?
Dee horta waan arkayey jawaabta uu ka bixiyey madaxweynaha dowlad deegaankuna waan arkayay. Runtii faham la-aan baa meesha jirta oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ciidamo Liyu Bilayska ma gelin karo Somaliland isagoon fasax ka soo qaadan xafiiska difaaca, wasiirka difaaca ee Ethiopia. Sida aan warka ku hayana, wax ay Ethiopia okay garaysa in ciidamo Ethiopia ka tirsan ay galaan ilaa imika ma jirto. Madaxweyne Mustafa qudhiisuna war saxaafadeedka uu soo saaray waad ogtahay oo wuxuu yidhi waa been abuur, iyo isagoo weliba ereye adadag buu ku tilmaamay. Yes, may I think ilaa maalmihii hore sheekadu way soo bedeleysaa. Maalmihii hore waxaan maqlaynay Somaliland oo le askar Liyu Bilaysaanu qabanay, wax ay soo bandhigeen ilaa imika lama hayo. Haddana sheekadu waxay maraysaa golaha wasiiradu inuu yidhi Liyu Bilayska ka qaybgelay dagaalkaas oo ku jira. Wax runtii caddaynana may keenin. Dowladda Itoobiyana arrintaa ma qabto. Anigu dadan Adsaaba ka warqabaa arrintaa waxay u qabaan iska dhaleecayn la dhaleecaynayo deegaanka iyo dowladda Ethiopia. Iyagu waxay islahayn baa ila tahay deegaanka dhaleeceeya, laakiin xagga internationally waxa loo qaatay inay Somaliland abaarayso ama ay hujuumayso dowladda Ethiopia. Marka ujeedada ay ka lahaayeen garan maayo, laakiin hujuumkaasi Mustafa wuu dhaafsanaa, wuxuuna ku aadanaa Prime Minister Abiy dowladdiisa. War-saxaafadeedka uu Mustafa soo saarayna runtii waxay ugu maqalaa in uu la tashaday dhinaca Addis Ababa.
Iyadoo bishii barakaysan ee Rabadaan ay nagu soo fool leedahay, bulsho badan oo Soomaaliyeed oo la ildaran xanuuno ayaa ka welwelsan maadaama xaalado caafimaad darro ay la nool yihiin bulshada Soomaalida, sida gaaska, macaanta, kastroolka iyo weliba dhiigkarka iyo xanuuno kale. Haddaba shirkadda afraad ee weyn waddankaasi Maraykanka ee soo saarta agabka caafimaadka ayaa xaruntii ugu horreysay aad ka heli karto dawooyinka heerbalka waxay kaaga furtay dalkaaga hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay wakiil ka tahay shirkaddan maanajara Sacdiye Xirsi oo degan waddankaasi Maraykanka, ahna kana mid ah maanajarada ugu sarreeya shirkadaasi. Xaruntan waxay ku taallaa inta u dhaxaysa Baar Haydhaafin iyo Buundada Ceel Gaabta, wuxuuna ku dhowdahay xaruntu xarunta korontada ee Beko. Shirkadda ayaa xaruntaasi kuugu diyaarisay dhakhtar khaas u ah oo ku takhasusay cudurrada guud. Dhakhtarka ayaa ku siinaya dawooyinka ugu dambeeya ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba daawade, ma la ildaran tahay xanuunada macaanka, gaastariga, kastroolka, xanuunada ku dhaca keliyaha sida infekshanka keliyaha iyo kaadi mareenka? Waxaad xaruntaasi aad ka helaysaa oo aan ka madhnayn qaybaha xoojinta raganimada, qaybta kordhisa ugxanta iyo shahwada ragga iyo dumarba. Xaruntaasi waxaa kuugu diyaara Dhaktar Salaaxudiin Axmed Siciid oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud. Waxaa kaloo xaruntaasi Aad ka helaysaa dawooyin herbalka sida daryeelka maqaarka oo aad si maalinle ah u isticmaalayso isagoo aad dhakhtarka aad la kulmayso. Waxaa kuugu diyaara xaruntaasi dawooyinkii haaraha biinayey oo herbal ah oo dabiici ah oo dhakhtarku kuu qori doono marka uu la tacaalo xaaladaada uuna waraysigu kula yeesho. Waxaa kaloo aad ka helaysaa dawooyinkii finanka, madmadowga iyo cascasaanka biinayey. Waxaan ka madhnayn dawooyinkii qawadka. Ma karahsatay timaha oo kaa duula oo kaa daadanaya oo marka aad maydhanayso suuliga aad kaga imanayso ama shanlada soo raacaya? Waxaa iyana kuu diyaara dawooyinkii ilkaha nooc kasta iyagoo u qaybsan dhowr nooc. Dawooyinka lafa xanuunka ayaan iyagana meeshaan ka madhnayn. Ma la il daran tahay xanuunka qanjirka ragga burusteedka loo yaqaan? Iyadan dhakhtarka ayaa kaa caawimaya dawadiisa oo Maraykan ayaana kuu taala xaruntaasi. Dawadan dhakhtarka ayaad u baahan tahay inaad la kulanto marka hore. Ma heli kartid dawadan inaad la kulanto dhakhtarka. Si aad u darsto xaaladaada una eegto dhammaan haddii aad soo martay xarumo caafimaad, fadlan waxaad u baahan tahay inaad la kulanto dhakhtarka, isagoo si hoose ula socon doona hadba xaaladaada. Haddaba la kulanka dhakhtarka waa free, si bilaash ah ayaad ula kulmi kartaa. Isbuucii dhakhtarku wuxuu fadhiistaa 5 maalin, 9-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo ayaad heli kartaa dhakhtarka. Haddaba booqo xaruntaasi ama wac si aad u ballansato dhakhtarka. Nambaradan shaashada ku qoran waana free kaadhka iyo la kulanka dhakhtarka aad ku bukimanayso. Haddaba daawade, waxaad u baahan tahay inaad marka hore aad la kulanto dhakhtarka si aad u hesho macluumaad dheeraada oo weliba kaa caawimaya xanuunada aad la ildaran tahay. Iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay maalmo yar inaga xigaan, waxaad u baahan tahay inaad hesho dawooyinkan si aad bisha barakaysan ee Ramadaan aad u wajahdo. Waxaa xaruntaasi aad ka helaysaa wax walba oo halkaasi kuu diyaara, balse waxaa ka horeysa inaad la kulanto dhakhtarkaasi si uu eego xaaladaada caafimaad iyo inaad dhakhtarro hore ama aad soo martay goobo caafimaad dawooyinna aad qaadato. Fadlan wac nambaradan shaashada ku qoran ama raac linkiga hoose.